Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba ad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo aydin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixinno aad iyo aad u xasaasi ah. Waxaa ka mid ah dowladda dalka Itoobiya ayaa mar kale ciidamo tababar u soo xidhay, ciidamadaas oo ka tirsan ciidamada maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland. Muuqaalkii u dambeeyey iyo warbixintii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa guddoomiyaha gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda Garoowe, ayaa isaguna ka hadlay dableydii hubaysnaa ee ninka ganacsadaha ku dilay magaalada Kalabaydh. Warbixintii u dambeysay ayaan iyadana idinka wadaa, iyo weliba inay nimankii ama dableydii ay gacanta ku soo dhigeen. Warbixinteenna u dambaysana waxaan idiin wadaa wacdarihii ka dhacay habeennimadii xalay taaheed gudaha magaalada Laascaanood, taas oo lagu xusayay 26-ka Juun. Runtii looma kala hadhin, waa laysku arkay. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Horay haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, dowladda dalka Itoobiya ayaa tababar u soo xirtay ciidamo kale oo ka tirsan isla maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Bal marka koowaad muuqaalkooda aynu wada daawanno, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa. Runtii ciidamadani waa ciidamo ay tababar u soo xidheen ciidamo ama saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda dalka Itoobiya, kuwaas oo tababara ku qaadanaya, hase ahaatee tababarkii uu u soo dhammaaday. Runtii ma aha ciidamadii u horreysay ay u tababaraan. Horeyba saan idinkula wadaagi jiray muuqaaladaydii hore, ciidamo noocan oo kale ah ayaa iyagana tababar loo xidhay. Hase ahaatee koox kasta marka tababarka loo xidho waxaa loo soo qaadayay dhankaas iyo isla maleeshiyaadka Somaliland. Isku soo wada duuduub, Itoobiya hil iyo hooba waxa ay la garab taagan tahay keligii taliye Muuse Biixi Cabdi, haddii ay tahay saanad, haddii ay tahay rasaas, haddii ay tahay wax walba ama qalab kasta oo uu u baahdo, way la garab taagan tahay. Halka ciidamada intay kasoo daabasho magaalooyinka Somaliland ay tababar kusoo siinayso dhinacaas iyo dalka Itoobiya ama xeryaha waaweyn ee ay leedahay Itoobiya inta lagu soo tababaro ayaa haddana dib loo soo celinayaa, welibana si toosa loo keeni doonaa furimaha hore ee ay hadeerto ay ku sugan yihiin. Dhinaca kale toddobaadka soo socda ayaa laga yaabaa, dhinaca kale toddobaadka soo socda ayay doonaysaa dowladda dalka Itoobiya inay si toosa oo weliba ofishiyaala ugu dhawaaqdo aqoonsiga ay sheegtay iyadu inay aqoonsan doonto maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland. Aanu ka gudubna haddaba usoo laabanno guddoomiyaha gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimada Garoowe, ayaa isaguna hadlay, waxa uuna ka warbixiyey halkii ay ku dambeeyeen dableydii hubaysnaa ee ku dilay ganacsadaha miskiinka ah magaalada Kalabaydh. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawanno, kadib aynu warbixinta usii gudageli doonaa.
Oo si xaqdaraa loo dilay baanu halkaa uga tacsiyanaynaa. Naxariis janna in Ilaahay siiyo, gacanka xaqdara baa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in allaalay intii caa'iladala ahayd samir iyo iimaan in Ilaahay uu ka siiyo. Taas kadib dadweynaha waxaan u sheegaynaa iyo xaafadaha in gacan ku dhiiglayaashii annaga dowladda allana ka rabo meel walba ay galaan, haddana aanu ku maqan.
Runtii waxa uu sheegay warbixinadii u dambeeyey ee ku saabsan dableydii hubaysneed ee aan haybtooda aan la garanayn halka ay ku dambeeyeen. Waxa uu sheegay inay saddex nin ay ahaayeen, kuwaas oo dilka ku wada socday, hase ahaatee informationkoodii oo dhammaystiran ay gacanta ku hayaan, welibana ay ku raad joogaan sida ugu dhaqsiyaha badanna toddobaadkan ama maalmaha soo socda ee fooda inagu soo haya inay gacanta kusoo dhigi doonaan, welibana.
Ay soo bandhigi doonaan. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay, dowladuna ay ka xun tahay, ugana tacsiyanayso dhammaan faamligii iyo qaraabadii iyo eheladii uu marxuumkaasi ka baxay. Waxa uuna sheegay in ciidamada laamaha ammaanku ay ku raad joogaan, iyaga oo weliba information buuxa ka haya saddexda ninba halkay ka yimaadeen iyo halkii ay markii dambeba ay aadeen. Iska soo wada duuduub, waxa uu sheegay inaysan marnaba aysan ka hadhi doonin, intay soo qabtaana cadaaladda la horkeeni doono. Waxa uu sheegay in qofkii dambe ee saasoo kale isaguna isku dayo isna tallaabo laga qaadi doono, welibana la horkeeni doono cadaaladda. Warbixinteena u dambeysa waa ta ugu xasaasisan, weliba waa muuqaal qurux badan. Waxa uu ka yimi maxaa ka dhacay habeennimadii xalayta ahayd gudaha magaalada Laascaanood oo ah caasimada maamulka SSC Khaatumo. Runtii xalayto waa laysku arkay halkaas. Muuqaalkaas quruxda badan iyo sawiradaas waa dhammaan garaadada maamulka SSC Khaatumo ama shacabweynaha reer SSC iyo weliba madaxdoodii, madaxweyne ku-xigeen, wasiiro, wax walba meesha waa laysku arkay. Xataa waxaan ka madhnayn Cabdirasaaq Khaliif, siyaasigii weynaa ee aada wada garanaysaan. Waa laysku arkay, waxaana loo dabaaldegayay 26-ka Juun oo runtii ah maalin aada iyo aada ugu weyn dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaana, welibana ay muujiyeen shucuurtooda iyo farxadooda. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Talintiina ka kulmi doono, fi amaanillah.